Head waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahy, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, 100-ka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundredku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed.